الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 119aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaynu ku soo jiray kitaabu alfadaa'il. Waxaa inoo dambeeyey sunankii rawaatibta ee rukunka ee salaadaha raacaya fadligoodii iyo axkaamtoodii. Baabu takhfiifi rakcatay alfajri wa bayaani maa yuqra'u fiihima wa bayaani waqtihima. Wuxuu baab yahay in la fududeeyo qiraa'ada lagu akhrinayo, qur-aanka lagu akhrinayo ragcataynka ka horeeya fajarka, salaada subax, iyo wa bayaani maa yuqra'u fiihima, qur-aanka lagu akhrinayana la caddeeyo, wa bayaani waqtihimaa, waqtiga iyo xilliga ragcataynka fajarka la tukanayana la sheego, la caddeeyo. Can Caaisha radi allahu tacaala canha. Xukumka koobaad ee takhfiifka ahaa buu sheekhu ku horeynayaa, oo in la fududeeyo qiraa'ada. Qiraa'adu hadday fududaato yaraatana, rukuucdiiyo sujuuddu waxay raacsan yihiin oy daba joogaan qiyaamka iyo istaagga. Haddaad qiyaamka dheerayso iyo faatixadii qur-aanka raacaya ee aad akhrinaysa aad dheerayso, sujuudduna waa dheeraanaya, rukuucdu saasay marka noqonaysa. Haddaad fududayso qiyaamkana, wixii raacaya ka dambeeyana waa fududaanayaa. Can Caaisha radi allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sal lay wasalam kaana, waxaa suubanu, yusallii kii tukada rakcatayni, laba ragcadood oo khafiifatayni, fudfudud. Bimacnaa waxaa laga wadaa qiraa'ada iyo qur-aanka lagu akhrinayo aan la dheeraynin. Bayna nidaa'i, aadaanka, iyo waliqaamati min salaati asubxi. Bayna nidaa'i, aadaanka, iyo waliqaamati, aqimida inta u dhaxaysu nabigu ragcataynka tukan jiray, oo min salaati subxi uu aadaana ama uu aqimid ah. Salaada subax marka loo aadaamo oo waagu barriyo oo aadaanka labaadi uu dhaco, welina aan salaadii loo aqimin ayuu nabigu tukan jiray wey. Marka hadda wuxuu israaciyey xadiidku in la fududeeyo laba ragcadood iyo xilliga la tukanayaba waa israacshay. Muttafaqun calayh, Bukhaariyo Muslim baa isku raacay. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaayay Bukhaariyo Muslim isla wariyaan waxaa ku yimid: yusallii ragcatay alfajri buu nabigu tukan jiray, fayukhafifuhumaa, wuu fududayn jiray qur-aanku nabigu ku akhrinayo, xataa aquula, ilaan is idhaahdo: hal qara'a fiihimaa biummi alqur'aan? Tolow nabigu ma ku akhriyey labadan ragcadood siduu u fududeeyey suuratu alfaatixa ma ku akhriyey biummi lqur'aan, qur-aanka hooyadii oo faatixa laga wado? Alxamdu lilah. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayo uu Muslim wariyey waxaa ku yimid: kaana yusallii ragcatay alfajri buu nabigu tukan jiray idaa samica aladaana, aadaanka markuu maqlo, aadaankii labaad weeye, wayukhafifuhumaa, waana fududayn jiray qur-aankuu ku akhrinayo. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku yimid oo Muslim uu leeyahay: idaa talaca alfajru, oogtu markay dhalato ee fajarka saadiqa uu dhasho. Takhfiifka marka nabigu uu salaada fududaynayo waxaa weeye ragcataynka fajarka uu fududaynayo, waxaa laga wadaa waa marka loo eega nabiga salaadiisa calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii nabiga marka loo eega ee dheerayd ee qur-aanka badan uu gelin jiray, ee rukuucdii sujuudda uu aad nabigu u rakaadin jiray ee uu ku daahi jiray, marka loo eego ayay aad u fududayd wey ragcataynku. Ee ninkii horaanba salaad maqluubinay hadduu yidhaahdo ragcatayn baan sii fududaynayaa, meesha waxba kuma hayo, waxaa ma tukanin ninka asaga. Waa binisbati lisalaati rasuulillaahi almutawala, salaaddii Nabi Maxamed ee dheerayd marka loo eego ayay ragcataynku fajarka aad u fududaayeen, ilaa Caaisha is tidhaahdo: talow nabigu ma ku akhriyay suuratu alfaatixa? Wacan Xafsa radi allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam kaana, suban wuxuu ahaa, idaa adana almu'adinu, mu'adinku hadduu aadaamo, lisubxi, salaadda subx u aadaamo, wabada subxu, subxuna uu muuqdo daahiru, wabada ay dahara, oogtun ay si fiican u caddaato, salaaddii xilligeedii la gaadho, sallaa ragcatayni khafiifatayni, laba ragcadoodoo fudfudud buu subanuu markaa tukan jiray. Muttafaqun calayh, Bukhaariyo Muslim baa isku raacay. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayo uu Muslim uu leeyahay waxaa ku timid: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wali wasalam idaa talaca alfajru, alfajr asaadiq hadduu dhasho oo uu oogtu dilaacdo.
Laa yusallii, kaan tukanin buu ahaa, ilaa rakcatayni khafiifatayni, laba ragcadood oo fudfud basuu tukan jiray. Waana axaadiista laga qaatay marba haddii waagu baryo, oogtu dilaacdo, salaadda subxna loo aadaamo, aqimaduna ay soo dhowaato, salaad kale lama ogolo oon ka ahayn ragcataynka fajarka, waa karaaho. Sunnadii mutlaqeed waday, wixii aad soo waddo dhan waad joojinaysa. Ragcataynka fajarka basa unbaa la sunneeya. Wa can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaal: kaana rasuulu allahi sala allahu calayh waali wasalam yusallii min alleyli, habeenka xaggiisa nabigu wuxuu ka tukan jiray salaada ee sunnada uu tukanayo mathnaa mathnaa, laba labo. Kaana yusallii min alleyli ay fi lleyli bay ka dhigan tahay. Habeenka wuxuu tukan jiray salaadaha sunnada ah mathnaa mathnaa, laba laba ragcadood. Waa sida u badnayd, waa sida nabiga u badnayd. Asagoo tukaday sideed xidhiidh ah na way sugan tahay, sideed ragcadood oon fadhi dhaxalahayn oo isku bixisa. Ta koobaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, intuba nabigu istaagayo, qiraa'a qur'aan, sujuud, haddana istaag, bilaa atixiyaad la'aan, oo ragcadda sideedaad keliya uu atixiyaadsaday, kadibna asagoon salaamo naqsanin istaagay oo joogsaday, sagaalla ku witriyey oo ragcadda u dambaysa witr ka dhigay. Toddoba isku bixisa oo ta u dambaysa keliya ay atixiyaad leedahay, shan isku bixisa oo ta u dambaysa atixiyaad leedahay keligeed, intuba nabiga waa ka sugan tahay. Marka laakiin siduu u badnaa baa loo jeedaa. Sida fadliga badan marka waxaa weeye ee khaalibka ah, wixii sunno ee habeen tukanayso laba laba ragcadood atixiyaadso, sida salaada subaxoo kale ka bax, matna matna. Wayuutiru, wuxuu ku gunaanadi jiroo ku khatimi jiray biragcatin, hal ragcadoo min aakhiri lleyl. Witrku ragcadda u dambaysa keligeeda mutaxan ayaa witrka la yidhaahdaa. Inta kale waa un salaatuleyl iyo tahajudkaada wey. Wayusallii, wuxuu tukan jiray nabigu alragcatayni buu tukan jiray qabla salaati alghadaati, ee salaadda subax ka horeeya. Ragcataynka qabla salaati alghadaa ay qabla salaati asubxi, ragcataynka salaadda subax ka horeeyay nabigu tukan jiray. Wa kaana aladaana, asagoo aad mooddo aadaanku biudunayhi, dhagaha nabigu inuu ka saaran yahay, yani siduu u fududaynayo salaad ragcataynkaas, siduu uu nabigu u soo koobayo ee u fududaynayo ee qur-aankeeda u yaraynayo, waxaad moodaa aadaanka inuu dhagaha ka saaran yahay. Aadaankana hunaa waxaa laga wadaa aqimidi. Wakaana alaadaana huna waa maxay? Ay aliqaama. Aad mooddo in nabiga salaaddii in loo aqimay uu maqlahayo oo uu u degdegayo in ummadda inuu tujiyo. Aadaanka marka hunaa waxaa laga wadaa oo loo jeedaa aliqaama, lianna aadaan baa la yidhahdaa. Muttafaqun caleyh. Sidaasuu nabigu marka u fududayn jiray. Hadda waxaa axaadiista dhowrka soo sheegeen ragcataynka fajarka ka horreeya sunnada ah ee nabigu uusan ka tegi jirin, ee hadduu negi yahay iyo hadduu safar yahayba inuu nabigu fududayn jiray. Waxaa kaloo laguu soo sheegay wakhtiga la tukanayo waa marka salaaddu ay dilaacdo, welina aan subxi la gelin, loo aqimin. Maxaa soo hadhay? Nabigu waxyaab qur-aanka uu ku akhriyi jiray qaybo ka mid in la sheego, wa bayaani maa yuqra'u fiihima ayaa hadda inoo dhiman. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقرأ، wuxuu nabigu kii ku akhriya في ركعتي الفجر، ragcataynka subaxa ka horeeya, fi luulaa minhuma, ta hore, labada ragcadood midooda hore, labada ragcadood tooda hore wuxuu ku akhriyi jiray quluu aamanaa billahi wama unzila ilayna wma unzila ila Ibraahima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaati wma uutiya Muusa waciisa. Aayadda aad garanaysaan ee suuratulbaqara ku jirtay, aayadda 136aad yuu nabiga ku akhriyi jiray. Alaaya, aayadda dhammaystir wey. Wma uutiya Muusa waciisa wma uutiya nabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadi minhum wanaxnu lahu muslimuun baa ku jirta aayaddaa. U fiirsada, nabigu wuxuu isla beegsanayaa qaraa'inta qur'aankii, nadaa'irta isshabahade isku macnaha ah ayuu tooganaya. Allatii fi lbaqara, oo ah ta ku jirta suurat lbaqara, aayaddii u shabahaysa Aali Cimraan ma aha wey. Wa fi laakhirati minhuma, midda dambe, labada ragcadood ta dambaysana wuxuu ku akhriyi jiray aamanaa billaahi washhad bianna muslimuun. Aayaddaasuu ku akhrin jiray.
Oo Aali Cimraan ah. Falama axasa Ciisa minhum alkufra qaala man ansaarii ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah, aamana biallahi washhad bianna muslimuun. Tii horena maxay ahayd? Muslimuun. Saasuu nabigu iskugu qabanaya. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku yimid, wa fi laakhirati, ragcadda dambe nabigu wuxuu ku akhriyi jiray alatii fi ali Cimraan, alaayat alatii fi Ali Cimraan, aayadda Ali Cimraan ku jirta, qul tacaalow ila kalimatin sawaain baynana wa baynakum. Rawaahuma Muslim. Labada riwaayaba Muslim baa wariya, labada qiraa'aba. Yani saasuu nabigu samayn jiray wey. Marar badan buu yeeli jiray inuu aayadaha goosgooskaa ku akhriyo ragcataynka fajarka, nabigu waa yeeli jiray. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قرأ, nabigu wuxuu ku akhriyey, fii rakcatay alfajri, salaada subax ragcataynka ka horeeya, qul yaa ayuha alkaafiruun, oo suuratu Baraa'a loo yaqaana, Baraa'a min ashirk. Habeenkii markuu soca nabigu waa akhriyi jiray, salaada fajar buu ku akhriyi jiray ragcadda koobaad qul yaa ayuha alkaafiruun, waa baraa'a min ashirki fi towxiid aluluhiya walcubuudiya walcibaada ayay khusaysaa. Wuxuu kaloo ku akhriyi jiray wqul huwa allahu axad allahu samad, oo towxiid alasmaa wasifaat ah. Towxiid alasmaa wasifaat waana labadu dagaalku ka taagnaa. Amaa rabbinimada Ilaahay iyo boqornimadkiisa iyo maamulkiisa iyo dhib iyo dheef asagu inuu leeyahay, koonkana maamulo, innaguna addoonno nahay, kufaaru Quraysh iyo Carab ma diidanayn. Asmada qaarkeed bay dafirsanaayeen iyo sifaadka rabbigeen qaybo ka mida. Towxiid aluluhiya walcibaadana way ku fashilnaayeenba. Labada suuradoodna labadaasay yay tooganayaan. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin. Kala bax wey. Tanna qul huwa allahu axad allahu samad waa magacaan ku imaanin kitaabka Qur-aanka halkaa meel waxaan ka ahayn. Allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Idan labadaas suuradood ayuu nabigu ku akhriyi jiray, ragcadda koobaad iyo ta labaadba uu kala qaybin jiray. وعن ابن عمر، رواه مسلم baa wari xadiidka. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال, wuxuu uhi saxaabigu: ramaqtu, waxaan u kuurgalay, waxaan u fiirsaday wey. Shayga aad aad u dhugata ee aad u kuurgashay ama u cmalgashay ee aad u fiirsataa ramaqtu la yidhahdaa. Ramaqtu nabiya, nabigaan u kuurgalay ama u fiirsaday, shahran, bil dhammaystiran baan nabiga daba taagna oon fiirinaya wuxuu ku sameeyo ragcataynkan fajarka. Fa kaana yaqra'u fi rakcatayni, labada ragcadood nabigu wuxuu ku akhriyi jiray qabla alfajri, subaxa ka horeeya, qul yaa ayuha alkaafiruun wqul huwa allahu axad. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiiun xasan. Sidaasuu nabigu yeeli jiray, waa ku akhriyi jiray. Yani waxaa u badnaa wey inuu labadaas suurat likhlaas iyo suurat lkaafiruun uu ku akhriyo, waa u badnay. Mararka qaarkoodna ayadaha goosgooska ana subanuhu waa ku akhriyi jiray. Baabu istixbaabi alidijaaci bacda rakcati alfajr. Xadiidka hore waxaad ka faa'iidaysana qaybta hore een soo maray Ibn Cabaas in Qur'aanka aayado ka mid aad ku tukan karto, suurad dhammaystiran aysan shardi ahayn, suurad dhammaystiran aysan shardi ahayn. Awalka suuraddaad ka soo qadan aayado waad ku tukan, aakhirka dambe dhaxda aayado suurad ka mida inaad ku tukan karto. Qolyaha waxay dhaheen awalka hore waa la ogol yahay iyo dhaxdii, laakiin aakhirka lama ogolo. Yani ayadna daliil ma laha. Meel walbo Qur-aanka ka mid a hadaad aayada ka soo qaatood ummadda ku tujiso waa khayr. Waxaase ka wanaagsan suurad kooban oo dhammaystiran inaad ku tujiso. Intu way bannaan tahay, saxaabaduna waa samay, nabigu waa samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Baabu istixbaab alidijaaci bacda rakcatay alfajri cala janbihi alaymani walxathi calayhi sawaء kana tahajada billeyli am laa. Wuxuu baab yahay in la jeceliyo la sunneeyo alistixbaab, jeclaysi la jeclaysay sharcan, alidijaac, dhinaca dhuldhigidda in la yar jiibsado oo dhinaca dhulka la dhigo midig, bacda rakcatay alfajri, labada ragcadood ee fajrka kadib. Xaggee u seexanaya? Calaa janbi alaymani, dhanka midig. Walxathi calayhi, iyo boorin la isku booriyo, laysku caraabiyey ama laysku tirtirsiiyey ama laysku guubaabiyey in labada ragcadood kadib la yaraha jiibsado, dhinaca dhulka la dhiga midig. Sawaan waxaa sibanon kala qaad lahayn, kaana ninka muslimka seexanaya ahaya tahajada bileyli, xalay salaatuleyl tukaya iyo Am laa, maba tukanaanba, maba tukadeenba. Isagoon tukanin iyo isagoo tukaday waa isku mid wey. Yacni marba haddaad ragcataynkii fajarka tukato waa la sunneeyaa wey. Salaad ka horraysa haddaad soo tukato hadda waa khayr oo Ilaahay kuu qadaray. Haddaadan soo tukanina waxba laguma haysta, horta bal sunnadaa la imow. Waa masalo dhib badan masaladaas, alidijaac bacda rakcatay alfajri. Qolyo waxay yidhahdeen waa bidco, lamama ogolaba inay sunnan tahay iska daaye, bidco weeye, ninka sameeyena dembi baa looga qori. Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas, Ibnu Cumar iyo Ibn Mascuud baa raggaa hogaaminaya. Maalin buu masjid soo galay, markaas wuxuu arkay niman intay ragcataynkii fajarka tukadeen iskala baxshay oo dhinaca midig u seexday, sida qabriga laisu dhigoo kale, dhabanka gacanta midig saartay, qibladana u sii jeeda. Niman xertiisu wuxuu nimankaa u sheega kakaca ku dhe, joojiya hawshaad wadaan. Nimankii baa loo yimid, waa naga leexda yidhahdeen, sunno weeye. Ibnu Cumar baa lagu soo laabtay. Ibnu Cumar waxaa le nimankii wayna soo fiijiyeen, waxay leeyihiin sunno weeye, naga leexda. Ku noqdo u sheegay inay bidco tahay buuri. Mar kale wuxuu yidhi yatalacabu bikum ashaytaan, oo nimankiinan seexanaya isdaadinaya masaajidka, marka ragcataynka fajrka ay tukadaan shaydaan baa idinku ciyaaraya, idinku dheldheelaya, meesha waxba kuma haysaan. Ibnu Mascuud isagu waxaa ka sugan inuu odhan jiray maxaa idinku wacanoo markaad ragcataynka fajrka aad tukataan sidii dameeraha u galgalataan? Galgalashada aad galgalanaysaan gelgelin baad joogtaan, ma dameeraad tihiin, ma awr baad tihiin? Halkaas iyagu la mareen. Taabiciin dhowrna waa ku raaceen. Nimankaasi saxaabada labada ah iyo taabiciinta ku raacayba war la'aan baa hayso, sunnada baabka ku timid baysan haynin, warkooduna xujo ma aha, laguna raaci maayo. Daa'ifo labaad baa jirta oo sunanka khaaska ah saxaabo badan bay ka qarsoomeen, rag badan bay ka hoos baxdaa. Marka intaa waxyaaba ka waaweyn baa Ibnu Cumar iyo Ibn Cabdullahi Mascuud baa ka qarsoomay, rag ka waaweynna ka qarsoomay. Marka waa cilmi khaas oo ninkii uun wariyey Ilaahay ku sugo uu ku habsado. Daa'ifo labaad waxay yidhaahdeen sunnana ma aha, waajibna ma aha, karaahana ma aha, ninkii doona ha sameeyo, ha ka nasto taajudkii iyo qiyaamuleylkii, asir kala bixiyo, seeduhu iyo murquha u kala baxeen, ha lagu jimicsado, waa iska jimicsi caadi eh, ninkii aan rabinna ha iska fadhiyo. Nimanka waxay dhahan waa unfal caadi ah, ama iskala bixi ama ha iskala bixinin, ajirna ka heli maysid, dembina lagaga qori maayo, karaahana ma aha, sunnana ma aha, waajibna ma ahe, waa shay iska bannaan. Ninka isar kala baxsha waxba uma haysano, ninka iska kuudana waxba uma haysano, laakiin in waa sunno la yidhahdo waa khata bay yidhahdeen. Maalik iyo jamaaca sidaa ku tegay, bacdu taabiciin. Niman waxay yidhaahdeen waaba waajib, fardu cayn weeyay dhaheen, markaad ragcataynka fajrka tukato inaad dhanka midig u seexato kala bixiso waa fardu cayn, waa waajib. Ninkii sidaa aan yeelinna salaadda subax kama asixin bay yidhahdeen. Nin gelmagelmaysi iyo howlaha intaad ka baxdaan, ninkii aan seexanin bacda ragcatay alfajri, xoogow aan iskala bixinin oon qiblada u sii jeesanoo aakhare iyo qiyaamo xusuusanin, ragcatayn fajr iska daayey, waxaan u asaxaynin salaadda subax maba asixin bay, mana gudaysaba. Ama xalay soo tuko ama ha soo tukanin, ama kas ooga tag ama kama ooga tage, salaad subax maba asaxaysa yidhaahdeen. Raggaa waxaa hogaaminaya Ibn Xasm, maxallihiisa masale dhan buu u baabaystay. Wa fardun calaa kulli man sallaa ragcatay alfajri an yadajaca buu. Wuu dagaalamay ninkaan yeelina, wuxuu yidhi salaadda subax u asixi mayso. Xadiidkan iyo aathaar jamaaca min asaxaaba wataabiciin buu daldalay. Ibn Mascuud iyo Ibn Cumar hawshooda hilfuu u qaaday, Maalikiya meel buu kaga soo haray, nin walboo khilaafay xadiidkan soo socdaa dhulku la simay. Ibnu Qayim wuxuu yidhi Zaadulmacaadka wuxuu yidhi waxaaban arkay kitaab madax bannaanoo uu ka qoray mid daahiri oo Ibnu Xasm tolkii ah oo masalada keligeed ka qoray, oo uu leeyahay alidijaacu bacda rakcatay alfajri waa fardu cayn cala alumma, man lam yafcal falaa salaata lahu.
Kitaab dhan buuba ka qoray. Wuxuu dhigay baa la yaabay buui Ibn Qayim baa sheegay. Waan akhriyay kitaabka asaga. Zaadulmacaadku ku sheegay. Meeqa madhab baynu maraynaa? Saddex mise afar? Madhabka oogu roon marka waa maxay? Waa madhabkan odhanaya waa sunno. Inta kaloo lasoo sheego dhan daliil ma laha. Saddexdii madhabaan soo sheegnay kulligood waxba kama jiraan, laa daliila laha. Ninna waa nimaan sunnada soo gaadhin, khabar maafisha, aduu iska fadhiiso. Waman xafida xujatun calaa man lam yaxfad, laa tunkiru xataa taclamuu. Iska fadhiista nimankaas labada saxaabi hoggaaminaya xagga inaga gee. Ibnu Xazm iyo Tulki iyo Daahiriyo waxay la yimaadeen qowl shaada mukhaalifun liijmac alumma, laa macnaa lahu, asaguna waxaan loogu horraynin, lam yaqulhu axadu min alumma qablahum. Xaajo uguba ah tabarooma hayno. Diintu xaajo uguba ma yeelayso. Diintaani waddooyin la yaqaano weeye. Wa ina rasuula Allahi sal lay slam, muxuu soo yidhi habeen dhoweyd, qad sanna lakum, qad sharaca lakum sunan alhuda. Waddooyin cadcad weeye, tubay saxaabo qaadeen weeye, dhaqan la yaqaan, adile iyo aada bay leedahay. Hawl adugu hadda aad amaamudayso xaajo ugub ah, walaa khayra fi ra'yi alfatiir bay dhaheen carabtu. Xaaje aan la barinin oo ku soo booddo ah khayrba ma laha. Marka waa ku soo boodda middaa ayadu iska dah. Xadiidka amarku uu ku jiro hadduu asaxana, amarku waa amru istixbaab, amru istixbaab, amru wujuub. Ma waxaan ku haysa nimanka waa maxay? Waa fardu cayntan diidannahay, waa waajib calaa kulli axadin camdan aw sahwan baan diidannahay. Waa ra'yi aan looga horraynin, lam yaqulhu axadun qablahum. Marka waa ra'yi shaada. Maxaa kuu soo hadhay? Qolaha yidhi waa iska mubaaxaad, jimicsi iyo iskala bixin caadi ah weeye, idinkuna war ma haysaan bale iska fadhiista. War caadi miyaa laga hadlaayey? Hawshu ma sunnaa mise sunna maa la isku hayee? Daliil maa keensataan oo axaadiista ka hadashaan? Qolyaha warkooda iska da. Maxaa soo hadhay? Inay sunno tahay mustaxaba. Waa ra'yigu sheekhu maray. Marka waa arkayna. Can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, hooyadan waxay tidhi, kaana الnabiyu, nabigu wuxuu calayhi الsalaatu wasalaam, idaa sallaa ragcatay alfajr, ragcataynka fajarka hadduu tukado, iddajaca calaa shiqhi alayman, wuxuu u jiibsan jiray dhankiisa midig. Rawaahu Albukhaari. Cilada iyo xikmaduu nabigu saa u yeeli jiray laba macna la sheegay. Macnaha koobaad ee quruxsan waxaa weeye, saxaabana ka sugan, Abu Hurayra uu fari jiray, Abudardaa ay dadka u sheegi jireen, waa alfaslu bayna salaati alleyli wa salaati annahaar. Salaaddii habeenkeed soo tukanaysa ama witira ama muslimiintu tukan hayeen iyo tii salaad subax ka bilaabanaysay maalinnimo, ile maalin subaxuu ka bilowdayo ogtu dilaacdee, ayaa la kala soocaya. Waa lilfasli bayna salaati alleyli wa salaati annahaar, waa la kala soocaya. Baashu hadday isku bixis noqoto oo ragcataynkii fajrka aad sii tukatayba haddana aad ku sii qabato, witir baad soo tukatay, ragcatayn fajr baad ku dhufatay, haddana subax sii gal, waa alaab sanka isku haysa, kala goyn wey. In wax la kala socona shareecadu way qabtaa, meelo badan bay ku timid. Wadaadana waxay leeyihin maya, waxaa weeye waa nasasho. Ducadii xaloo dhan aad waday iyo allabarigii iyo khalwadii socotay iyo salaatuleylkii iyo witirkii baa xoogow laga istireexaya, laga nasanaya. Aakharna waa la xusuusanaya, sida iilka laisu dhigana waa ayada loo seexanayo. Halka labada ra'yi ayaa la maraa. Midka saxaabada ka sugan baana sax oo qiimo badan oo fasliga kala goynta ah. Idan Nabi Maxamed baa yeeli jiray ficilkii suubanaha sidaa ahaa, sabab nabigu waa samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Albukhaari baa xadiidka wariyey. Wa canha, Caaisha waxaa ka sugan, qaalad inay tidhi, kaana nabiyu, nabigu wuxuu sal slam, yusallii kii tukada fii maa bayna, inta u dhaxaysa, an yafruqa, inuu ka farxasho, min salaati alcishaa ila alfajri, salaada cishaha markuu dhammeeyo ilaa salaada subax, nabigu wuxuu tukan jiray Inta u dhaxaysa labadaa xilli 11 rakcatan, 11 ragcadood, 11 ragcadood buu tukan jiray. Yusallimu waa salaamo naqsan jiray bayna kulli ragcatayn, labadii ragcadood markuu dhammeeyo atixiyaad buu ku khatimi, uuna ka salaamo naqsan jiray. Waa sida u badnayd salaatu leyli matna matnaadii weeye. Umu Salame iyo Cali iyo Anas iyo Jaabir iyo jamaaca min asaxaaba, Ibni Cumar waa wariyeen iyagoo israaciyana, way jirtaa, waa inaga soo marray, wayna iman doonaan. Wayuutir wuxuu ku gunaanadi jiray 10-ka markuu israaciyo biwaaxidatin, hal ragcad buu ku gunaanadi jiray. 13 aydna way jirtaa. Faidaa sakata almu'adinu, mu'adinku hadduu ka faraxasho dhammeeyo, ka aamus macnaa u dhammeeya loo jeedaa, min salaati alfajri, salaada fajr aadaankeeda uu dhammeeyo, wa tabayana lahu alfajru, oogtuna u caddaato, waagu baryo, wa jaa'ahu lmu'adinu, mu'adinkii beerla uu ogeys, nabi Allow, haddii salaadda way dilaacday, inaan aqimaan rabaa. Qaama, nabigu marka waa istaagi jiray, fa rakaca rakcatayni khafiifatayni, intuu joogsaduu ragcatayn fudfudoo laba ah ayuu tukan jiray oo ragcat alfajri ah. Uma dajaca, kadibna wuxuu u jiibsan jiray calaa shiqihi alaymani, dhankiisa midig, dhinaciisa midig, xataa yaatiyahu almu'adinu liliqaama, ilaa mu'adinku ugu yimaado inuu ogeysiiyo aqimidii. Rawaahu Muslim. Idan xadiidka Caaisho tafaasiishaasa marka ku jirta. Qowluha Caaisha ay tidhi yusallimu bayna kulli ragcatayn, labadii ragcadood dhexdoodaba wuu salaamo naqsanhayay, huwa fii Muslim, Muslim buu ku jiraa lafdiga. Wa macnaahuna waxaa weeye bacda kulli ragcatayn. Bayna kulli ragcatayn wuxuu u jeedaa ragcataynka hore iyo labadan dambe ee ku xigtay afraad dhexdooda uu salaamo naqsanaya, oo isku macno isku meel bay keenayaan. Laba ragcadood oo mid u dambaysa atixiyaad leedahay ayuu nabigu samayn jiray yaa laga wadaa. Xadiidkii Ibni Xasan baa marka hadda ina haya uu daliishaday. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacaala can qaala qaala rasul lah sal lay slam idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukado rakcatay alfajri, labada ragcadood ee fajarka hadduu tukado, falyadjic, ha u seexdo, falyadajic calaa yamiini, dhankiisa midig ha u jiibsado. Rawahu Abu Daawuud watirmidi biasaaniida saxiixa. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wariye amarka. Waxaad soo marteen ficil Nabi Maxamed oo cad oo fii saxiixi Albukhaari wa fii saxiixi Muslim ku jira, ummadduna ay kula kulantay bilqabuul, muranna aan lahayn xagga sixada marka laga hadlaayo. Maxaa inoo saaray? Qowl cad oo amar ah. Waa ka hadda midkiin hadduu tukado ragcataynka fajarka ka dambeeye, ka horreeya cafwan, falyadajic ha u jiibsado calaa yamiini, dhankiisa midig. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wariyey biasaaniid saxiixa, waqaala Tirmidi xadiisun xasanun saxiix. Marka halkaasay hawshii ay hadda ka dhacday. Wadaadka muxaqa hoosta wuxuu ku leeyahay Nawawi ku khaldamay buu ku yidhi inuu yidhaahdo asaanidda waa saxiixa, inuu yidhahdo waa ku khaldamay, waana khata. Ibnu Khusayma khaldamay, Ibnu Xibbaan baa khaldamay, Ibnu Xasan baa khaldamay. Lafdigan amarka ah ee qowlka ah waxaa la tafaruday ninkii la odhan jiray Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Alcabdi can Alacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can Rasuuli illah. Sidaasuu leeyahay. Xadiidka madaarkiisu waa calaa Abi Saalix, calaa Abi Saalix. Abi Saalix marka saddex wadaad baa ka qaata xadiidka: Acmash iyo Suhayl ibn Abi Saalix can abi Abu Saalixa iyo nin le Maxamed Ibraahim can Abi Saalix. Raggaasa ka qaata. Raggii marka Acmash ka warinaya xufaadda ahaa, ninka le Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Alcabdi baa khilaafay lafdigan marka amarka idaa salla axadukum rakcatay alfajri falyadajic calaa yamiini, oo qowlka amarka ah asaga unbaa keligii wariya oo Acmash ka wariya. Rag kale Acmash xadiidka ka qaata can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can Rasuulillaah labay isku dhex yaallaan: niman irsaaliya xadiidka iyo niman ficilka Nabi Maxamed ka dhiga, sida xadiidka Caaisho kale oo yidhaahda nabigu markuu tukado ragcataynka fajarka ka horeeya gadaashooda waa yaraha seexan jiray, ficlu rasuulilah calayhi salaatu wasalaam. Laakiin in weedhi nabiga laga dhigo amar ummadda u jeeda laga dhigo, waxaa uun la tafarudoo gooni la noqday wadaadkan Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Alcabdi can Ilacmash can Abi Saalix Dakwaan Asamaan can Abi Hurayrata can Rasuuli illah. Marka miyaan isfahn?
Sidaas weeye wuxuu marka wadaadku kuu sheegayo xadiidkaasi. Marka ninkan keligii ma ahe, wadaaddo badan baa inkiray, wadaadduhu ku kala jabeen, wadaadduhu way ku kala jabeen. Sidaa uu Nawawi u sheegay, rag badan baa maray. Alimaam Ibnu Khuzayma yidhi xadiidku waa saxiix, Ibnu Xibbaan baa yidhi waa saxiix, Xaakim baa yidhi waa saxiix, Ibnu Xazm baa yidhi waa saxiix, Cabdulxaq Alishbiili baa asna waa saxiix, Abu Cali Atuusi sidaasuu asna leeyahay. Ibnu Xajar aad ba asna oga hadlo, wuxuu le xadiidku waa saxiix, walxaqu annahu taquumu bihi lxuja buu asagoo radinaya Ibnu Taymiya radinaya, Mubaarak Fuuri, Suyuuti, Shawkani, Sadiiq Xasan Khan, halkaasaa la maray oo waxaa xadiidku waa sugan yahay. Wadaaddaha halkaasay marayaan, Nawawi baana kow ka ah. Sidaasuu ku yidhaahdaa Riyaadka, Sharxu Muslim, Sharxu Saxiix Muslim, khulaasaha kulli halkaasuu ku maraa. Wadaaddana waxay leeyihiin waa shaad, waa shaad. Sababku inuu shaad yahay lafdigaan ma sugno, lafdigaan lafdi sugan ma aha. Dahabi baa ka mid ragga hawshaa caddeeyey. Almuhim, Axmed baa la weydiiyey oo la yidhi, Axmed Xambal, imaam Ahlusunna Waljamaaca, fanniga xadiidkan nin kaga fiican uu iska yaryahayba in la helo ama uusan jirinba, yaa la yidhi xadiidka ka waran in ragcataynka fajarka marka la tukado xoogow la yar jiibsado, bal maxaad ka leedahay? Wuxuu yidhi Caaisho tarwiihi can Rasuuliillaah wabnu Cumar yunkiruhu. Caaisho Nabi Maxamed bay ka warisa hawsha ayada in la yar jiibsado, Ibnu Cumarna waa dafirsan yahay. Xadiidka Abi Hurayra la weydiiyey, wa xadiidu Abi Hurayrata laysa bidaaka, xadiidka Abi Hurayra adaad haysaan sidaas ma sii ah buu idhi. Mar kale wuxuu yidhi Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad waxdahu yuxadiu bihi, Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Alcabdi keligii baa sheega lafdigan amarka ee qowlka ah. Mar kale wuxuu laysa fi lidijaaci xadiiun yahbutu, in la yaraha seexdo xadiid sugan kuma jiro. Wuxuu u jeedaa xadiid amarkee qowliga, maxaa yeele xadiidan kale saxiinkay ku jira. Mar la weydiiye wuxuu yidhi laysa bisunnatin lianna bna Mascuudin ankarahu, sunno ma aha. Axmed waa fataawo badan yahay. Saxaabadu waxay fadwoodeen mid walba inuu mar fadwood isku dayaa, walacalla xaqu inuu yahayba. Inkaarkii dafiradii Ibni Cumar ibn Mascuud wuu qaatay. Mar xadiidka Abi Hurayra uu duray. Mar la kaloo la weydiiyena wuxuu yidhi waa la samayn karaa, fain facala faxasanun, fain facala faxasanun. Almuhim, sidaas Axmed waxaa weeye rag badan baa marka maraya, rag badan baa maraya. Ninka leeda marka Cabdilxaq waa ninka ugu horreeyey hawsha shuduudka ku tigtiigsaday waa Bayhaqi. Bayhaqi fanniga xadiidka waa kaga fiican yahay rag badan. Marka wuxuu yidhi xadiidkan waa shaad. Ibnu Taymiya ku raacay, Ibnu Qayim baa ka soo guuriyey, majmuucana waa kaga hadlaa, waa shaad tafarada bihi Cabdulwaxid ibnu Ziyaad mukhaalifan liman huwa akharu minhu cadadan. Cabdulwaxid ibnu Ziyaad Alcabdi waa hiqat jabal, waa min rijaali shaykhayn, wariwaayatu can ilacmash fi saxiixayn, laakiin waxaa lagu haystaa lafdigan uu ku khilaafay jamaacadii xadiidka ka qaadatay Acmash iyo jamaacadii ka sii qaadatay xadiidka Abu Saalix, kulli wuu khilaafsan yahay. Ibnu Qayimna sidaasuu yidhi, Dahabi sidaasuu yidhi. Rag badan baa marka halkaas maraya. Saxaabadu way isku maandhaafeen, Ibnu Cumar, Ibnu Mascuud, taabiciin dhowr Ibraahim Naqci ka mid yahay, iyagu waa adafari jireen. Amaa jumhuuru saxaaba ummadda way fari jireen, wayna samayn jireen, waa sunnee hala samay odhan jireen. Ragga sidaa yeeli jiray ee dadka fari jiray waxaa ka mid a Abudardaa. Ragcataynka fajrka markaad tukataan, salaada subaxna aydan u istaagan, yaraha seexduu dhihi jiray oo kala fasliya labada salaadood. Abu Hurayra ka mid a raggii fari jiray, Abi Muusa Alashcari baa ka mid a saxaabada wa asxaabuhu. Taabicigu wuxuu leeyahay Abu Muusa Alashcari iyo xertiisu wayna samayn jireen, ummaddana way fari jireen. Anas ibn Maalik baa ka mid a, Abu Raafic baa ka mid a, Raafic ibnu Khadiij baa ka mid a. Rag jaamaca marka saxaabo oo dhowr yaa ku tagay. Xagga taabiciinta fuqahaa sabca ku tagay, fuqahaa sabca fari jiray, ummadoo samayn jiray, Saciid Musayib.
Iyo Qaasim bn Maxamed bn Abubakar, Curwat bnu Zubayr, Abu Bakr bn Cabdiraxmaan, Khaarija bnu Zayd bnu Thaabit, Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba bn Mascuud Alhudali, Sulaymaan bnu Yasaar. Alfuqahaa sabc min ataabiciinna waa mari jireen, saxaabada badankoodna sidaasay mareen. Xadiidkuna waa ku yimid, waa sunno in lagu dhaqmoo la sameeyo. Waxa la isku haysto waa xadiidka qowliga ee amarka ah ee Ibnu Xazm uu leeyahay waa amar sariixa walaa saarifa lahu, walamru cinda cadami saarifina yadullu cala alwujuub, cala alwujuub. Halkaasuu yuu ka buskiciyey. Dahabi xoogu la kaftama, wuxuu yidhi diiwaan ducafaaga ee miisaanka waxaa la yaab leh xadiid shuduudkiisa la caddeeyey, ummaddii waajibaan rabbi saar inaad ku saarto, xaggana aad hanjabto. Ibn Xasm buu u quusahayaayoo darka uu raacinaya. Almuhim, sidaas aynu ku dayno, sidaa aynu ku dayno. Bal waxaa Ibnu Shaybe uu wariyey hawl ku tusaysa siday saxaabadu u ilaalin jireen jiifkan asaga ah. Kaana arajulu yajii'u wa Cumar bnu Khadaab yusallii biاnnaasi fi lmasjidi fayusallii rakcatayni khafiifatayni fi mu'akhari almasjidi wayadacu janbahu fi alardi uma yadkhulu macahu fi الsalaa. Sayidina Cumar oo imaam oo amiir ah oo salaad saxo ku jira, dadka qaarkood gadaal masaajid ka soo gelayaan, ragcataynka fajarka u dhiman way boobsiisanayaan, kadibna way istuurahayaan, haddana way kacayaan, waxay gelhayaan safka. Sidaasay samayn jireen saxaabada qaarkood. Marka la weydiina waa sunnadii Nabi Maxamed bay dhihi jireen. Marka hawsha waa sidaa, wujuubka in ummadda lagu ilzaam fardcayn laga dhigo, salaadda in lagu buriyo yaa shaad ah. Inta aanun kaga tagnay insha Allahu tacaala. Shuduudku meeshuu ka imanna waad fahanteen. Shuduudku meeshuu ka iman waad fahanteen, waa maxay? Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad can Ilacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayra, ninkaasa keligii baa wariya. Axmed baa caddeeyey, Bazaar baa caddeeyey, Bayhaqi baa caddeeyey, xufaad o dhan baa caddaynaya. Waa la khilaafay, ninku waa nin hiqa ah, looma dhowaan karo, laakiin awliyadubu way khaldantaa. Ma khaldamo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wadaadku waa khaldame wey. Marka warkana waa asaaniidda saxiixadaas, marka fartaasaa ku godan. Baabu sunnati duhri, sunnada duhurkuu baab yahay. Marxaba.
Ragcatay fajriga aadaanka hadduu qofku ka hor dhaco oo iqaamadu ay dhacdo, salaaddii lagu jira ma la tukan karaa?
Saxaabaa tukan jirto, ani hadda soo guuriyey, haddaan soo guuriyey.
Xagee laga maray marka xadiiskii ah laa salaata iyo salaadii loo iqimay iyo markaas markaa saxaabada si isugu keenay?
Ilaa rakcatay alfajr, aan soo ilaa rakcatay alfajr baan leenahay. Khayr insha Allah. Marxaba.
Qoladan xadiisku waa saxiixe amarka qaadanaysa, hadday ku xoojiyaan dawaamka nebiga ee uu leeyahay kaana nebiy, dawaamka haddii lagu xoojiyo ka war.
Sunna mu'akadun buu noqonaya. Salaadahan rawaatibta cishaha raacay, maqribka raacay, duhurka raacay, soo nabigu ma daa'imi jirin? Ragcatay alfajri nabigu weliga kama tegan, ma waajib baa? Sunna mu'akadun ka dhig, laakiin ummadda waxaan Ilaahay saarin ha saarin, weliba xadiis yaa Allah ku socda ha ku saarin baa loo jeeda. Baabu sunnati duhri, sunnada duhur buu baab yahay. Can Ibni Cumar radi Allahu tacaala canhuma qaal: sallaytu maca rasuulilah, rasuulka Ilahi waxaan la tukaday ragcatayni qabla duhri, ragcatayn duhur ka horeeya, wa ragcatayni bacdaha. Waa inta ugu yar. Ibnu Cumar asagu wuxuu wariyaa rawaatibtu inay 10 yihiin bas, laba ragcadood oo ka soreeya duhurka, laba ka dambeeya, laba maqhribka ka dambeeya, laba cishaha ka dambeeya. Imisaad iga haysaa? Sideed. Laba fajarka ka horeeya, meeqo wey? 10kaas isagu wariyaa, 10kaas isagu wariyaa. Qolyaha ka qaarkood oo xadiidkii Caaisha iyo kii Umu Salame iyo 12 bay igu wariyaan, oo duhurkun baad afar ka dhigi, afar duhur ka horraysa iyo laba ka dambaysa, inta kale waa sideedii, laba maqrib ka dambaysa, laba cishaha ka dambaysa iyo laba ka horraysa salaada subax, 12 bay noqonayaan. 12 iyo 10kaasaa loo badan yahay. Saxaabada qaarkood sideed bay wariyaan, oo duhurka waxaa laga goynayaa duhurkii labada ku horreysay, labada ka dambaysay, waxaa ku soo gaabsanaysaa laba ka dambaysa. Ayib, sidaas weeye.
Axaadiid marka sheegi doontaa iman doonta nabigu sal ly slam rawaatibtuu ku tukan jiray uu daa'imi jiray 16 bay ahaayeen. Waana xadiid dagaal badan ka yaalla, waa gaari doonaa. Ragcatayn qabla الظuhri wa ragcatayn bacdaha baa nabigu la tukaday, muttafaqun calayh. وعن caaisha radi allahu tacaala canha ana nabi sal slam kaana wuxuu suubanu laa yadacu kaan ka tegin en dhaafin en seeraynin arbacan afar ragcadood qabla الظuhri. Caaisho nabigu calayh salatu wasalaam intuusan aadin duhurka iyo guriga afar ku tukan jiray. Innagu way adag tahayba in aan afar ragcadood oo duhur ka horraysa aynu ku tukanno guryaheenna. Sunnadeenna ha la arko, ha la arka inaga taad moodaa inaan sunnaystay arka. Sunnada waan ilaaliyaa, sunnooyinka rawaatibta iyo kuwaan rawaatibtayn kulli guriga u fadli badan. Waajib markaad tukato guriga la aado rawaatibtaada. Marka la aadamo duhurku galo, intaada masaajidka soo gelin soo tuko sunnadaada. Laakiin hawlaha ma socon, innagu hawlo kale, xisaabo kalea jira. In lagu shacbaa baasha la rabaa. Ilaa man raxima rabbuhu, yaana ummadda wada tuhmini. Ana nabi sal slam kaana subxaanahu laa yadacu kaan ka tegin arbacan afar qabla الظuhri, rawahu albukhaari. Marka afartu nabigu waxay u badnayd markuu guriga kusoo tukado bay u badnayd. Markuu laabtana afar buu tukan jiray mararka qaarkood. Arbacan qabla duhri wa arbacan bacda nabigu waa tukaday calayhi salaatu wasalaam, laakiin labada iyo afarta duhur ka horreysa ma seerayn jirin. Wa canha Caaisha waxaa laga wariyaa qaalad inay tidhi kaana nabiyu sal slam yusallii fii beyti, soo ma aragtid, gurigay wuxuu ku tukan jiray qabla duhri, duhurka hortii, arbacan afar, uma yakhruju waa bixi jiray, fayusallii binnaas ummadduu soo tujin jiray, uma yadkhulu wuu soo laaban jiray, fayusallii ragcatayni, ragcatayn badana gurigu ku tukanaya. Lix bay marka duhur qaatay. Wa kaana yusallii binnaasi almaqriba, maqribku ummadda soo tujin jiray nabigu sal slam, uma yadkhulu guriguu soo geli jiray, fayusallii ragcatayni, laba ragcadood sunnuu markaa nabigu tukanaya. Wayusallii binnaasi alcishaaa, dadka cishuu nabigu tujin jiray sal slam, wayadkhulu beyti fayusallii ragcatayn, rawahu Muslim. Soo ma aragti intuu nabigu kari karo sunnooyinka rawaatibta gurigu tukanaya, leanna gurigaa u fadli badan. Masjidka Nebi Maxamed wey wuxuu nabigu uusan ku tukanaynin guriga u la aaday la soco. Haata masjid salaad lagu tukado masjid lamidna adduunka kuma yaallo ila almasjid alxaraam. Kumaan kun wey, boqolaal kun oo ajir baa laga helaya salaaddii lagu tukadee farad ah. Sunnuhu lagu tukadana sidoo kale wey, kuwa masaajidda kale uu ka fiican yahay marka masaajid aynu ka hadlayno, laakiin sunna oo dhan gurigaa u sunno ah, gurigaa u fadli badan wixii markaa jamaaca aan loo shardiyin. Rawaahu Muslim. Can Ummi Xabiibata radi allahu tacaala canha qaalad hooyadan waxay tidhi qaala rasul sal ly slam man xaafada calaa arbaci rakcaatin, ninkii dhowree ilaaliya afar ragcadood oo qabla duhri salaada duhur ka horeeya iyo wa arbacin bacdaha iyo afar ka dambaysa dhowro ilaaliyoon ka tegin, xaramahu allahu cala annaar, gankiisa Ilaahay baa naar ka xarima, naari ma cunto jirkiisa. Afar duhurka ka horaysa iyo afar ka dambaysa ninka ilaaliya, ma salaad waajibaa dhaafi? Ninka sunnooyinkii meeshaa saare ee ay kala baxaan shanta wakti haddii culays kuma hayaan. Wadaadkii uun ka istaaga weeye meel reemiyi ceele ka cabaayuu soo istaagay, markaasuu waana ole istaagay, markaasuu wuxuu ka hadlay salaadda barqanyaa laga tegi, taajidku xun ha laga tukado, niska dambe habeenka soo kaca, waa idinkoon wax tukaniyun salaaduhu la gaadhin, sunnooyin buu daldalay. Wadaad xerow weligii shu un sunno iyo khayrkaan iska dhex joogo, salaad waajiba aysan dhaafino aaminsanba moodahaya. Ruux islaan sheegan baa waajib dhaafaya maba aaminsanaba. Waxaa le sheekhow sunnoon baad ku haysaa iyo salaatuleyle, shantii baabanu isku cadibanahay, maad nagala hadashay ayada. Wuxuu idhi ma nin islaan oo shanta waqti aan tukanaynin baa jira? Waa fiqulwaaqic ba eberkay wadaadku xaaladdu nool yahay meeshuu joogo lama socdo. Oo qolyihii reer Ciraaqi ku yidhi Ibni Cumar ka waran ruuxa xaajiga ama muctamirka ah injir dhiiggeed ka waran iyo dhug qaniniya baalcad hadduu ma joojiyo. Xarunta Nebi Maxamed waad laynaysaan buu anigana daksi iyo kanaacda weydiinaysa dhiiggeed.
Xasan iyo Xuseenna waa dilaysaan iyo Zaynalcaabidiin eber baa ka dhigaysaan dhasha Nabi Maxamed. Haddana waxaad weydiinaysaan kanaaca dhiiggeeda injir ka war. Wadaadii lagu dacay reer Andalus, fuqada Andalus ee ka iyagoo 500 oo meelt iskugu yimaadeen sida la sheegay, waa la bumbuniyaan u malayn intaamaba gaadhayaan. Iyo waxay ka niqaashayeen baa la yidhi, ama Ciraaqna waa la sheegay, waxay ka niqaashayeen injir haddii intii la ururiyo la dilo haraggeeda ma laga samayn dhar laga sameeyo, ma lagu tukan karaa? Ma jildu maytatin baah mise waa maa laa nafasa lahu saa'ilo, waa iska okay? Maxay hawshu tahay? Andalusna waa la soo qabsado, gaalaa qabsanaysa. Ayagu waxay ka niqaashayaan dhugdhac baashi laga siin hayay haraggeedii haddii dhar laga samaystay iyo tiishaad maxaa laga samaynhayaa? Waad fahanteen baan u malay. Dhugdhacdi maad garateen? U bixi maayo hadda. Yacni fiqul waaqac la'aan wey. Meeshaad maraysa inaad la socotaan la doonahay. Ummaddoo zakooyinka bixin la oo zakadii laga kari la'yahay, wax sadaqaysta inaad la soo istaagto waa mogta, waa maangaabnime. Yacni dhibka markaa taagan ummadda ku hadhaystay ee asludiinka taabanaya ee faraa'ishooda taabanaya kala hadal, sunnooyinka inoo dambeeyaane. Marka hadda nabigu inoo sheegay, wuxuu yidhi afartaa ragcadood ninka ilaaliya duhurka ka horraysa iyo afarta ka dambaysa, gankiisa Ilaahay baa naarta ka xarima. Ninka waa nin khayraadka meel saaray, hadda kale waajibaadka meel saaray. Midda kale waa wacd, waa inoo soo sheegay qaacidadii hadda kor baan soo hormariyay, kamaa sabaqa ardayga u daran tahay baa le, kamaa sayatiina wadaadka kitaabka akhrinaya u daranta. Kamaa sabaqa wixii soo hormaray ardaygaa laga rabaa inuu ku qaybo qabto, arday faahina uu yahay. Dabin dabshida looma baahno meesha iska soo taagayo aniga ceshaha igu sugahaya intay carruurta ka seexan hayaan. Miyaad fahanteen warkayga? Waa wacdi weeye, wacdi wey, wacdi. Wacdiguna kullu wacdin fi kitaab illah wa fi sunnati rasuulihi. Waxaa sharduhu waa maxay? Intifaau lwaciid. Rawaahu Tirmidi. Ha lagu dadaalo ragcataynkaas, afarta ragcad ha lagu dadaalo. Waxba ma haysaan, islaam waxba uma filidiin, halkan aad fadhidaan yaysa idin dhaafi. Afka intaad bannaanaha tagtaagaysaan afarta ragcadood tukada, bilaash idinku dhaafi. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح. وعن عبد الله بن السائب رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي أربعة، nabigu afar buu tukan jiray، بعد أن تزول الشمس، qoraxdu intay weecata kadib ay ka weecata bartamaha cirku xagga galbeed aado, qabla duhur, duhurka horti. Wa qaala, wuxuuna nabigu yidhi, waa la weydiy nabi alla, waxaa la yidhi qoraxdu markay saa u weecato un weliba la aadaamin ama ha la aadaamee baad afar ragcadood tukataa, ee waa sidee? Nabigu wuxuu yidhi innahaa saacatun, waa xilli, waa xilli weeye, waqti weeye, tuftaxu la furo fiiha gudaheeda abwaabu sama, albaabada cirkaa la furo oo khayraadka loo furaa, camalka saalixa inuu ka gudbaa loo furaa. Fa uxibu, nabigu waxaan jeclahay buu idhi, an yascada, inuu ii koro, lii aniga, fiiha, fii hada saaca, camalun saalix, camal khayr ah. Shayga u horreeya fayl aniga laga gudbiyo, Nabi Maxamed afar ragcadood buu hadda tukaday, waa inay marto halkaasaan rabaa buu nabigu sal slam inay marto. Nabigu wuxuu doonaya baad doonaysaane, ku dadaala salaadaha. Rawahu Tirmidi waqaala xadiithun xasan. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان سبحانه إذا لم يصلي أربعا، إذا لم يصلي أربعا، afar nabigu hadduusan tukanin laga mashquuliyo ama ay seerayso qabla duhri, duhurka hortii, qabla duhri sallaahunna bacdaha, sallaahunna afartii buu tukan jiray bacdaha, bacda الظuhri. Walidaalika salafku waxay yidhaahdeen kaana calayhi الsalaatu wasalaam yuxaafidu calaa nawaafilihi kama yuxaafidu calaa faraa'idihi. Nabi Maxamed dhaqankaasuu lahaa, sunnooyinka rawaatibta ah ee uu caadaystay inuu tukado wuxuu u ilaalin jiray siduu salaadaha shantii waajibka u ilaaliyo. Xataa hadday dhaafan wuu soo qadan jiray. Keenna inoogu fiican hadda sunnooyinka ilaa rawaatibta ilaaliya, hadday dhaafaan kuma noqdo. Inaga maru sunnaheed aan meelaha shaa u doonan nogule lama fududayso. Kaana yuxaafidu calaa nawaafilihi kama yuxaafidu calaa faraa'idihi. Sunanka wuxuu u ilaalin jiray siduu u ilaaliyo salaadaha waajibka ah. Waa aragta, hadday dhaafaan afartii hore gadaal buu ka tukanaya. Ragcatayn duuroo laga mashquuliyey yuu bacda alcasr nabigu haleeloo tukaday, kadibna sunnuu ka dhigay, weligii kama tegay waagi dambe.
Barti buu dhigay. Camal khayr hadduu la yimaado nabigu waa joogtayn jiray. Baabu sunnati alcasr, sunnadii casarka, salaadda casr inay sunna leedahay iyo in kale. وعن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى canhu qaala, wuxuu uhi saxaabigaas Abulxasan: kaana الnabi sal ly slam yusallii, nabigu wuxuu tukan jiray qabla alcasri, casarka hortii, arbaca rakcaatin, afar buu tukan jiray. Afar ragcadood buu casar ka horreyn jiray. Yafsilu baynahunna, wuxuu ku kala bixin jiray afartan ragcadood bitasliimi, salaama naqsi, bitasliimi ataxiyaadsi, labadaba waa lagu sheegay. Afar ragcadood buu nabigu tukan jiray oo duur casarka ka horaysa, wuxuuna ku kala bixin jiray salaamo naqsi oo laba iyo laba u kala jebin jiray. Waa la sheegay tuu salaamo naqsado iyo haddana laba kala tukan jiray, afar saasay ku noqonaya. Iyo maye afar isku bixisahoo sida duhurkaoo kale ama sida casarkaoo kale atixiyaad dhaxale. Yafsulu baynahunna bitasliimi, salaamid la salaamuu ku kala bixin jiray, cala almalaa'ikati almuqarabin, malaa'igta Ilahay loo dhoweeyey, waman tabicahum, dadkii raacay malaa'igta, min almuslimiina, kuwa hoggaansamay ah, iyo walmu'minu, kuwa Alla rumeeyey ah. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiiun xasan. Riwaayo kale xadiidku weli qolyaha qaba markay leeyihiin waa afar isku bixisooho hal ragcad un hal atixiyaad basa leh, yajcalu tasliima fi aakhiri rakcatin bay deliishadeen wadaadaha sida xadiidkan ka hadlaya. Xadiidka marka waa xadiid aad loogu dagaalamo wey. Wadaadka muxaqiqa ah Tirmidi hal meelun buu u tiiriyey, ilaa saddex goor buu Tirmidi xadiidka soo celiyaa. 424 buu ka soo bilaabay xadiidka, wuxuu kaloo ku soo celiyey 429, wuxuu ku soo celiyey 599 oo meesha ugu fiican ah. Maxaa Tirmidi waxa laga xadiidka inuu meel ku sheego oo cilladiisa uusan sheegin, oo meel kale cillo ku sheego. Inuu meel ku sheegaa laga yaabo oo iskaga aamuso, xukunkiisa saaro, wadaadda ku khilaafsanna uusan sheegin, oo meel kale ku soo cesho oo wadaaddaha ku khilaafsan uu sheego. Meesha dambe ee 900, cafwan, 599 wuxuu ku sheegay xadiidkan inuu duri jiray Cabdullahi Mubaarak, Abu Cabdiraxmaan Azaahid, almuxadith alfaqiih alcaalim almujaahid. Yaa wuxuu uhi xadiidkani waa daciif, mana jiro odhan jiray. Oo maxaa jira? Wuxuu yidhi Tirmidi, wuxuu odhan, waxaan u malaynaya Cabdullahi wuxuu xadiidka u duray xadiidkani xadiis la mid ah wax saxaabi oo wariye ma jiro. Xadiidku waxaa wariyey wadaad la yidhi Caasim ibnu Damrat Asaluuli Ashiici can Cali bni Abi Taalib. Xadiidkani Cali basaa laga wariya xagga saxaabada. Calina waxaa ka wariya wadaad shiicay oo laysku haya ma hiqa mise waa daciif oo la yidhaahdo Abi Caasim ibnu Damrat Asaluuli, ma hiqa mise waa daciif? Soo gebagebe, waxaa raajix inuu saduuq yahay, xasan alxadiida, laakiin xadiidkan waa la duro. Waxaa lagu duray waa xadiis khilaafsan axaadiisu rasuulillaah. Muxuu sheegay xadiidkan? Qaybtan hadda ka socda Nabiga, xadiidku xadiid dheer weeye. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waagu markuu baryo oo salaada fajar uu tukado, wixii ka dambeeya ilaa ragcatay fajarka laga gaadho 16 ragcadood buu tukan jiray. Say tahay qoraxda markay soo dheeraatee la gaadho salaatu barqin, laba ragcadood buu tukan jiray buuri. Markay dheeraatee duhur la gaadho, welina aan qoraxdu weecanin, bartamahana aysan ku istaagin, ee meelaha 6 saac iyo bar duhurka hadda gorma inoo galaa innagu 6 saac iyo 49 mise 45 meelaha aduu 6 saac ay tahay, qoraxdii bartamaha ma gaadhin oo waqtulkaraahiyi lama gelin, wayna dheeraata, duhurna lama gaadhin, afar buu tukan jiray buu. Afartana waa ilaalin jiray. Duhurka marka la gaadho afar buu tukan jiray, markuu tukado labuu ka dambaysiin jiray, casarka afar buu ka hormarin jiray, maqhribka labuu ka dammarin jiray, cishaha labuu ka dambayn jiray, iyo fajarkoo labaa. Meeqa wey? 16-ka ragcadood nabigu weligii kama tago, inuu daa'imi jiray buu. Tirmidi wuxuu leeyahay Cabdullah Mar wuxuu ku leeyahay waa shaad, laa macnaa lahu, wax wariyey 16-kaas ma jiro. Caaisha ugu badnayd iyo Musalama 12 bay wariyeen, Ibnu Cumar 10 besuu wariyaa, wax waafaqsan ma jira. Nabigu salaatu duxa ayuu joogtayn jiray, xadiid kuma asixin bay yidhaahdeen. Marmar buu nabigu tukado lasku waafaqay, ma shukri baa mise waa salaatu barqin?
Ubadaa inuu nabigu mar sameeyey, laakiin wuu joogtayn jiray ma jira yidhahdeen. Qabla alistiwaa afar buu joogtayn jiray ma jiraan. Casar hortiiba afar nabigu joogtayn jiray xadiidu ku yimid ma jiraan kan ka ahayn. Marka waxay dhaheen xadiidku waa munkar bay la istaageen. Abu Isxaaq Aljuzajaani kitaabkiisa cilalka ama axwaalu rijaalka la yidhaahdo, isagu wuxuu ku dhoweeyey inuu been yahay xadiidku, mana caddaynin. Bazaar baa yidhi waxa uga horreey wax wariya ma jiro. Tirmidi baa sheegay inuu la tafaruday, Juzajaani baa caddeeyey, Cabdullah Mubaarak baa daciifiyey. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya isagu maba barbarin, wuxuu waa xadiid mawduuca, xadiidkani waa mawduuc buuri sidiisuba. Ibnu Qayim baa ka soo guuriyey, wuxuu yihi Sheikh Islaam baan maqli jiray isagoo xadiidkan inkira dafciya jiddan wayaquulu inahu mawduucun calaa rasuuli illah. Intaa inaad fahanteen bay la tahay. Marka hawshaasi saa u ogaada. Sababkuna waa maxay? Wadaad saduuqa ama waa daciif laisku hayo ayaa Sayidina Cali xadiid aan wax wariye jirin ka wariyey, xambaarsan macaani munkara ah, tafarudkiisa lama taxamuli karo, macnaha uu sheegana waa macno khilaafsan axaadiis oo dhan. Shay kasta oo shareecada loo tiiriyo laba shardi baa loo shardiyaa. Hadda ka hor baan idiin sheegay, shay walba wadaad uu sheego ama wadaad wariyo oo diinkeenna loo tiiriyo labaa loo shardiyaa. Shardiga koobaad, shayga aad diinka u tiirinayso lafdi uu ku yimid waa inuu jiro horta. Aayad qur'aan waa inaad keento, xadiid waa inaad keento, ijmaacu lmuslimiin waa in la helo. Macnahan aad sheegayso ee diinka ayaga aad u tiirinayso lafdi tusahaya dalaalat alalfaadi calaa macaaniha, sidai alfaaddu macnaheeda u tusto, waa in nas la helo. Waa shardiga asaasiga ah. Shardiga labaad, naski baa la helay, xadiid baa la helay, ijmaac baad sheegtay, macnahan uu nasku xambaarsan yahay waa inuu yahay macno ka suuragelaya Nabi Maxamed inuu ku hadlo. Macnahan aad leedahay aayaddaa tusaysa ama xadiidkaa tusaya aad leedahay, eed leedahay sunnadaa tilmaantay, waa inuu macnaha qudhigiisu yahay macno ka suuragelaya nabigu inuu ku hadlo, ay suuragal tahay shareecadu inay la timaado, ay suuragal tahay nabigu inuu ka soo fulo, alla ka soo fulo. Nin baa wuxuu ku yidhi aayad qur'aan aan hayaa, haye maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa Ilaahay khayrkii in la caabudi karo. Maxaad ka leedihiin? Kir iyo uf baad leedahay. Aayadda intaad qaadda dabada iska geli baad leedahay. Aayadda intaad duuduubto uftada iska geli baad leedahay. Maxaa jira? Ya suuragal miyaa in Ilaahay rasuulkiisu ku yidhaahdaan Ilaahay khayrkii ha la caabudo? Ma suuragal ba? Mustaxiil. Waxaad dhihi waxaan kitaab jaamica ku maraya oo carcaar leh inaad beenaala taad leedahay. Habaa shakiin fahma diinta. Wadaadda xadiidka dur waxay ku leeyihiin macnuhu xambaarsan yahay ma aha macno shareecadu ay aqbali karto. Macnaha intaa leeg 16 ragcadood oo nabigu joogtayn jiray oo uusan ka tegin, laa xadran walaa safar uusan ka tegin, Cali keligii soo warinaya 16 ragcadood, maaha wax yar oo nabigu joogtayn jiray, Cali keligii soo warinaya. Cali keligii haba wariyee, Cali oo khaliif ahaa, amiirulmuminiin oo ardo badnaa, wadaad allow allow ah, allow allow ma taqaanaa, wadaad yaa Allahu ku luudahay see ula tafarudoo shiicay ah, see keliga ola bannaanka ola baxaaya aaban u dayne macaanidan munkarada ee axaadiista khilaafsan xaggeen keenaynaa? Ibnu Taymiya markuu iska soo jaro wuxuu waa mawduuc, hoostaan ka xariiqay, waxaad doontaan sheega. Rag waaweyn oo culimana uga horreeyeen inuu munkar yahay xadiidku. Halkaasay baashu taagan tahay. Inaad fahanteen bay la tahay, kusii noqon maayo, intaasaan kaga tegaya xadiidkaas. Marka sidaas Tirmidi wadaadku muxaqiqan ooga aamusay, Nawowna uu u dulmaray, sax ma aha, xadiidkaa ma sugno. Nabigu maxaa ka sugan keliya? Inuu ummadda u ammaanay afar ragcadood casar ka horreeyey, kaasaa ka sugan. Nabi Maxamed oo casar hortii sunnaystay lama hayo. Xadiid walboo sheegayana waa xadiidun ku soo dulwareegaya kan hadda aynu hayno, xadiidu Caliy min riwaayati Caasim ibn Damrat asaluul الshiici almukhtalafi fiih.
وعن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: رحم الله امرأ, qof Allah u naxariisto, sallaa tukaday qabla alcasri, casarka hortii, arbacan, afar ragcadood tukaday. Nabig wuxuu ilaah u naxariisto ninkii casarka hortii afar tukada. Ducadaas nabiga ka faa'iidaysto oo tukada. Rawahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiithun Xasan wasaxax Ibnu Khusayma, Ibnu Xibaan. Ibnu Khusayma wuu saxiix yeelay, Ibnu Xibaanna wuu saxiix yeelay. Ninkii la odhan jiray Abu Cali Atuusi fi mustakhraji calaa jaamici Tirmidina wuu taxsiiniyaa, laakiin Abu Xaatim Arraazi baa cileeya xadiidka. Taxsiinkeennu iskaga soconayn mar haddana cilladu aysan aad u muuqanaynin. وعن علي بن رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم kaana wuxuu ahaa suubanuhu yusallii kii tukada qabla alcasri rakcatayni, casarka hortii ragcatayn buu tukan jiray. Waa riwaaya min riwaayati xadiidi Caliyin hadda aad soo marayseen, xadiidka Caliy hadda aad soo marayseen min riwaayati Caasim ibni Damrat Asaluuli in warkiisa kuu soo sheegay riwaaya ka mida weeye. Taas darteed ma sugno, ma sugno. Nabigaa tukan jiray casar hortii ma sugno, laa arbacan walaa ragcatayn ma sugno. Rawa Abu Daawud biisnaadin saxiix, sidaasuu imaamku yidhi, waana khata. Imaamku hawshaasi way ka hoos baxday. Muslimna sidaasuu ku yidhaha sharxiisa. Daahirku yuu sheekhu fiiriyey Nawawi raxmat ullahi tacaala caleyh, laakiin lafdigan ah Nabi Maxamed ayaa ragcatayn ka horaysa casarka tukan jiray waxaa la gooni noqday wadaad la yidhaahdo Xafs bni Cumar can Shucba. Xafs bni Cumar can Shucba bn Xajaaj yuu kala gooni noqday. Xafs bni Cumar can Shucba bn Xajaaj can Abi Isxaaq Asabiici can Caasim bni Damrat Asaluuli can Caliyin wey sanadku. Xafs bni Cumar can Shucba can Abi Isxaaq Asabiici can Caasim bni Damrat Asaluuli can Caliy, sanadkaa wey. Wadaadkaa marka Xafs bni Cumara waa nimaan tabar badnayn horta marka koobaad, saduuq iska dhe ama iqaba dhe haddaad rabto, laakiin wuxuu khilaafay asxaaba Shucba. Shucbo imaam jabaloo meel fadhiya oo arda carakawo boqolaalana leh ayuu khilaafay, kulligoodna ka leexda asaga. Idan marka waa shaad. Riwaayada hore, warkii hore idiin soo sheegay xadiidka dhanba haysatayna ee mawduuc la gaadhsiiyeyna waabaad haysataan. Cillada marka sidaa u fahma. Taasaa marka sheekh korkaasuu marka ka fiiriyey ninkan Xafs ibni Cumar oo iqa ah, Shucbana daba taagan, Shucba can Abi Isxaaq can Caasim bni Damra can Caliy, waa war quruxsan. Laakiin Nawawi muusan ku baraarugin mukhaalafatu Xafs bni Cumar liasxaabi Shucba. Intaasuu imaamku ka hoos yaansan ku baraarugin. Gabagabadu marka waa maxay? Casarka laba riwaayo unbaa la soo guuriyaa oo suuragal ah. Midkan ducada ah ee nabigu uu yidhi ninkii tukada casr afar ragcadood hortii tukada Allah u naxariiso, ducada in la qaato wey. Waxaa kaloo sugan, inkastoo la isku ma mansuukhba ma khaas bay nabiga ku tahay mise maya, ragcatayn bacda alcasr. Jamaaca min asaxaaba tukan jiray, axaadiis baa ku timid. Wadaadana waa matruukulcamal iyo waxa weye waa mansuukh iyo waa min khasaa'is arasuul iyo intuba waa taagan tahay. Marka ragcatay casar ka dambeeya oo khilaaf culus ku jira iyo xadiidkeedu inuu sugan yahay naskhigiisa iyo waxaan la isku hayaa iyo takhsiiskiisa iyo afarta ka horaysa nabigu uu ku duceeyey. Amaa nabigaa tukan jiray ragcatayn ama arbaca rakacaatin qabla alcasri ma sugno. Warka biyodhiciisu waa intaa. Salaadaha afarta ragcadooda haddaad laba laba u kala goysaanna waa dhag oo wax murana ma laha. Haddaad israacisaan oo sida duhurkii casr u tukataanna culamo badan baa qaba. Haddii hal atixiyaad loo sameeyona salaad afar dhan ama laba ka badan ama lix ka badan ama sideed ka badan oo bilaa atixiyaada oo ka u dambeeya bes Nabi Maxamed bay ka sugan tahay fi lleyl. Salaadaha inaan loo ekaysiinin wutirka salaada maqribna axaadiis baa ku timid marfuuca calaa kalaamin fiiha, jamaaca min asaxaaba ay ka sugan tahay. Ninkii saddex ku wutrinaya atixiyaadka dhexa ha ka daayo, yuusan shabihin salaaddii maqrib ay odhan jiray Abu Hureyra jamaaca, isagoo marfuucana waa la wariyay xadiidka isaga ah. Saan duhurka marka loogu ekaanaya casarka salaadda ugu ekaana afarta ah hal atixiyaad in loo sameeyo way quruxsan tahay. Habeen dhawaadna waa aniga soo tilmaamay. Baabu sunati almaqribi bacdaha wa qablaha, wuxuu baab yahay sunnada maqribka ka horraysa midda ka dambaysa. Aan sunanka israacina haddi.
Taqadama waxaa soo hormaray buru fii hadihi alabwaab xadiidu bni Cumar. Sunnooyinka ka horeeya maqhribka iyo kuwa ka dambeeyaba xadiidka Ibni Cumar baa soo hormaray iyo wa xadiidu Caaisha baa soo hormaray. Mid caawa baynu soo marray, soo maaha? Midna labaduba caawaynu soo marray ila tahay, labaduba caawaynu soo marray. Haa. Wahumaa saxiixaan, labada xadiidba waa sugan yihiin, oo ahaa ana الnabiy sal slam kaana yusallii bacda almaqribi rakcatayn, nabigu in ragcataynka kadib maqribka kadib laba ragc uu tukan jiray waynu soo marray. Idan waa sunna bacdiya, maqribku sunna bacdiya uu leeyahay oo nabigu uu tukan jiray, uusan ka tegi jirin. وعن عبد الله بن مغفل المزني رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: صلوا tukada qabla المغرب, war maqribka hortii tukada saxaabay, صلوا قبل المغرب, maqribka hortii tukada saxaabay. Laba jeer buu nabigu ku celiyey. Wa qaala fi الثالثة, markii saddexaad buu subanu wuxuu yidhi: liman shaaa, ruuxi doona. Amarka saan waajib loogu qaadanin, wuxuu yidhi nabigu waa sunnee, laakiin ha lagu dadaalo. Rawa Albukhaari. Idan maqribka sunnadiisa bacdiyada ah nabigaa samayn jiray, midda ka horaysa nabigaa ummadda faray. Ayib. وعن أنس رضي الله تعالى canhu qaala, wuxuu uhi saxaabigaas: laqad ra'aytu, waxaan arki jiray haddaan Anas ahay, kibaara asxaabi rasuuliillah, Nabi Maxamed xertiisii duqaydeedii waaweynaa oo yabtadiruuna kala boobaya asawaariya, jamcu saariya, tirarka masaajidka inay sutra ka dhigtaan marka la aadaamo intaan weli maqribka la aqimin iyo sunna qabliya tukan jireen ragcatayn. Marka nin walba wuxuu ku ordayaa tiir inuu sutra ka dhigto oo markuu ay kala boobi jireen waayeelada, carruurta xataa, dhallinyarada xataa ma ah. Cinda almaqrib, maqribka agtiisa. Rawa Albukhaari. Yabtadiruun waxay kala boobay u kala dhaqtamayaan asawaariya, tiirarka masaajidka uu leeyahay, jamcu saariyatin, cinda almaqrib. Wa canhu can Anas bni Malik radi allahu tacaala canh qaala, wuxuu uhi saxaabigaas: kunaa nusalli cala cahdi rasuuli illah, xilliga Nabi Maxamed waxaan tukan jiray ragcatayni, laba ragcadood, bacda ghuruubi الshamsi, qoraxdu intay dhacday kadib baanu laba ragcadood tukan jiray, qabla almaqribi, salaadda maqrib ka hor. Faqiila, waxaa la yidhi, Anas la weydiiyey oo lagu yidhi: akaana rasuulullah, suubanuhu ma aha, sal lay wasalam, sallaahumaa mid tukada ragcataynka qabliyada ee maqrib ka horeeya? Qaala, wuxuu yidhi Anas, diqada u fiirso siduu iskaga ilaalinayo khata'a: kaana yaraana, nabigu waana arki jiray, nusalliihim, annagoo tukanayna, falam ya'murna walam yanhana. Nabigu wuxuuna arki jiray annagoo maqribka ka hor sunnaysanayna marka la aadaamo oo tiirarka kala boobayna oo tukanaynuna arki jiray, nagamana reebin, namana farin, namana amrin. Amra wujuubin wey, amra wujuubin. Ayib, maxaa yeelay amru istixbaab nabigu wuu soo faray: salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi liman shaa'aad hadda soo marayseen. Marka saasaa wanaagsan. Wadda waxay leeyihiin Anas baan amarka ogeyn mooyeene saxaabo kalaa ogeyd. Marka Anasigu xogtiisunbuu inoo sheegay. Nabigu waana arki jiray annagoo tukanayna, daayana nama odhan, tukana nama dhihi jirin. Waa asaga intuu ogaa, laakiin saxaabada kale ogaa inuu nabigu faray in la tukado qabla almaqrib. Rawaahu Muslim. Wa canhu can Anasin qaal: kuna bilmadiinati, Madiina waxaanu ahayn markaanu joognay, kuna bilmadiina, Madiinaanu joognay. Faida adana almuadinu, muadinku markuu aadaamo, lisalaati almaqribi, salaadii maqrib ummadda oogu yeedho, ibtadaruu, ibtadarnaa bay ka dhigan tahay haddii kaanuu aysan idiin dhignayn. Aniga kaanuu kunna baa ii dhigan. Maxaa idiin dhigan kulligiin? Kunna nimay kaanuu dhiganta miyaa jira? Ibtadaruu waxay kala boobi jireen, u dhaqtami jireen assawaariya, tiirarka. Fa rakacuu ragcatayn, laba ragcadood bay tukan jireen. Xataa ina arajula alghariiba, ninka socotada koytada ah, layadkhulu lmasjid, masjidku soo geli jiray buu i. Fayaxsab, wuxuu malaynaya oo moodayaa, ana salaaddii maqrib qad sulliyad, in la tukadayba, min karati man yusalliihima, badnaanshaha ay badan yihiin dadka tukanaya sunnadii maqribka awgeed. Iyo wuxuu u qaadanayaa show salaaddii waa laga baxay. Masaajidka haddaad soo gasho, masaajidka wada camalin halkaa taagan, kulli nin walba uu tukan, waxaad dhihi waa salaaddii dhammaataye, sunnadii maqribka ee bacdiyada ahayd unbaa la tukanaya aad odhanaysa. Xataa ina arajula alghariib, ninka musaafirka ama socotada ee Madiina ku cusub ee dhaqanka reer Madiina aan aqoonin, uu qaato Ana salaada salaadii qad sullid in la tukaday salaada waa tii maqribka ayd weeye, min kasrati man yusaliihima, man yusalli rakcatayn, alrakcatayn qabla almaqrib baa loo jeeda. Rawahu Muslim. Baabu sunati alcishaai bacdaha wa qablaha, sunnadii cishaha ka horreysay ka dambaysay. Axaadiis buu sheekhu ku waxweli doonaa markaa intaa iskaga darsanno. Fiihi cishaha in salaad laga hormariyo iyo in laga dambareeyaba waxaa ku jira xadiidu Ibni Cumar asaabiq, xadiidka Ibni Cumar eed soo marteen baabka lagu soo bilaabay sunnat aduhr lagu soo bilaabay, oo ahaa sallaytu maca annabiy, nabigaan la tukaday rakcatayni bacda alcishaa, xadiidkii 1113 soo maahay ka fiiriye. Waxaa kaloo taas marka waa sunnadii bacdiyada ahayd ka dambaysay cishaha. Sunnadii qabliyada ahayd ee cishaha ka horraysa awe? Wa xadiidu Cabdillahi bni Muqafal baa baabka ku jiroo ahaa bayna kulli aadaanayni, labadii aadaanba aqimid iyo aadaanka waxaa u dhexeeya salaatun, muttafaqun calayh kama sabaqa, wallahu subxana wa tacala aclam.